Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo bulshada Somaliland, Somaliland waxay dhigaysaa cashar kale oo wax laga baran karo oo dunida iyo geeska iyo degmada aynu joognaba waa. Waxaanu kala dooranaynaa 10-ka sanno ee soo socda xisbiyadii saaxadda siyaasadda ku mateli lahaa shacabka. Doorashadani waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Waa doorasho aynu rabno 10-ka sanno ee soo socda muraayaddii aynu iska arki lahayn inaynu dooranno. Waa doorasho u fiirsan aad u baahan inaynu aad wax uga fiirsanno. Waa doorasho aynu kala dooranayno rag fara badan oo aynu garanayno iyo qaar aynaan garanayn. Waa doorasho ku xidhan Somaliland wadajirkeeda iyo wada jooggeeda. Waa doorasho ku xidhan dhammaan inay iska dhex arkaan beelaha Somaliland.
Soo koobo gabayga gal.
Aan gabayga galo. Da'da hadalka, deelkiiyo murtida, dararta suugaanta, dalayntiyo xarfaha loo duldhigo deexashada maanka, dalayntiyo xarfaha loo duldhigo deexashada guudka, dawliilka hadal loo xushoo dubiyo maan deeqa, dareenkiiyo dubaaqayga gabay waa dignin culus. Wax galoolka loo diirayaa waa daryeel xadhig, maskaxdii dareen lay tixuhu damac ku beeraane, erey lama dugaashada haddaan runi ku daabnayne, aanu dego wax kuu dana ayaan diirka ka caddayne. Nin ugaadhsadaa dabinka dhiga dalow yar hoostiiye, mar haddii dubaax loo duldhigo darabtu waa ciidey, dufku baxe haddii ruuxun guri dooyo kala boodo, ma daweyso boogaha haddaan daafta loo dhigina. Nin dantaada maaraynogoo dowga garanaya, dayow iyo midkii kala yaqaan daaqsan iyo ceelka, midaan kala dilaalayn arligan dalabta loo yeelay, oon dib u dhac gaadhsiin marnaba degelkan aan joogno, dugsi iyo midkii dhisi yaqaan dooxyo iyo laago, dayac iyo midkii aan darxumo looga baqanaynin, daanada qabiilkiiyo mid aan reero dacal saarin, dooxatiyo mid aan noqon kuwii horeba loo dayrshay ama uu dalkuba eedayee dakharka gaadhsiiyey, gudaha iyo dabaddaba midkii qaran daryeelaya ee cadowga dayrshee ka dhigay dawdar laga maago, ee aan dayicin maatida quban duleedkeenna, ee wada daryeela shacbiga daanu kala soocin, ayaabaan duraantaya. Allow ducada ii raacay. Deeqiyo codkaagani ka weyn dalab la maalaaye, afti weeye doorkana bulshoy, afti weeye doorkana bulshoy, hubiya diiwaanka. Waxaanu hubsanaynaa cidda aynu saarayno, waynu wada garanaynaa ragga madaxda u tartamaya iyo maamulkooda mid walba waanu tijaabinay, waana soo gaansabaxeen. Waxaanu laakiin rabnaa inaanu ka hubsanno codka axsaabta. Gobolka Awdal waa muhiim inuu ka dhex muuqdo axsaabta siyaasadda Somaliland, sida ay muhiim u tahay inuu gobolka Sool uga dhex muuqdo. Inaanu qurxinno oo aynu yeelanno Somaliland la wada leeyahay ayaynu rabnaa. Waa taa Somalilandta aan jeclahay ee aynu rabno inaanu dadka ka iibgeyno, ummadda iyo Soomaalida kalebaha ka dhigata cashar ayaan leeyahay doorkan. Waad mahadsantihin.